10-kiiyo barkii subaxnimo waxaa ka dhacay degmada Garbadadar weerar qaawan oo qofu ku dhintay.
Gadabuursi baan halkan kala hadlaya. Waxaan leeyahay, nabadii laguu sheegayay meeday? Nabadda ma Gadabuursibe adeer waajib ku tahay baan leeyahay Ciisow inuu dhowro. Dee adba waad dhowri weydee, anna iminkaan bilaabaya waxaad bilowday. Balaayada adaa bilaabay baa layidhi. Casharka Caysho ka keenay markuu Sheekh Labalaba yidhi, wallaahi been ma ahayn.
Ciise oo duulaan cad ku soo qaaday shacabka Gadabuursi, iyaga oo mar labaad soo coriyey dagaalkii amaba colaadii lasoo gabagabeeyey maalinimadii dhoweyd ee shirka nabadeynta lagu soo gunaanaday, ee ay cuqaasha labada dhan kasoo jeedaaba ay damaanad qaadeen inaan wax dagaal ama colaad dambe kasoo cusboonaan doonin deegaanada macnihii galbeedka Somaliland ee loogu magacaabo Gubanka amaba Selel iyo Awdal. Haddaba beesha Ciise amaba jabhadda Ciise ee kasoo duushay Aasha Aadda ayaa maalinimadii shalay ahayd shacabka Gadabuursi ee ku dhaqan degmada Garbadadar si xun u xasuuqay, islamarkaana duulaan cad kusoo daayey, iyaga oo weliba dhowr meelood ka weeraray, dhaawacyo iyo weliba khasaare fara badanna gaadhsiiyey iyo weliba dhimasho.
Taasaad isweydiinaysaa, Gadabuursi adeer dhulkaaga waa loo tashaday. Dee ama raganimo ku qaado dhulkaaga adeer, qori ku difaaco, dee ama bustaa lagu saaro. Nabad baa jirtaa lagu yidhi, bustaha sidaas kaga saarnow. Qaar badanoo qolaal soo furta waxaan arkayay qabiil iyo Maxad Casaa soo daayay, Maxad Casaa waxay gabay. Maxad Casa ma gabina, dhulku inaga dhexeeya, Gadabursi oo dhan buu ka dhexeeyay. Ama Rita ani 2026-ka ha igu noqonina, maxaan ku dhahdaayey, qoloqoliyo qabiil ha igu noqonin.
Bal iga waran xaaladda Garbada ka dhacay saaka iyo maanta laga soo sheegayo.
Walaal, Garbada waxaa ka dhacay xalay guryaa la gubay qarakan Ciisuhu leeyihiin kowdhe.
Haye.
Wixii guri meesha yaalay kaga tageen ay ka yaaceen martidii waa la wada gubay. Wixii hadhee meesha hadarkiina waa la gubay.
Haye.
Tana saakana waxaa dhacday inaa la islaayo, gacan la iskula tago oo halkii aduu khasaara ka imaaday. Reerkii inaga ahaa wiil baa ka dhintay, wiil baa khasaara inaga soo gaadhay, wiil baa dhintay.
Wiil xaggeena?
Haa, wiil xaggeenaa dhintay.
Iyaga maxaa ka dhintay?
Iyaga oo dhaawac mooye dhimasho ma lahan, si haddan xaqiiqdan kusoo ogaaday.
Waxaad iga warantaa galbeedka saaka, maxaa galbeedka ka jira galabta?
Galbeedkii saaka meeshii waxay soo weerareen Sheekh Awaaray soo weerareen kowdhe.
Haye.
Haba soo weeraraane waa laga hortegay, gacan kulul baa ku dhacday, waa la jebiyey, waan ka gacan sareynaa, meeshii jir ahayd ba la dhaafiyey hadda.
Waayahay walaal, waa kula soo socodsiintay. Waxaan kuliday meesha anaa ka soo warrami jiray, anna waan ka soo maqanahay, ma garatay?
Adiguna waad kasoo maqan tahay in adeer, waanu meel walba waan joognaa, xogtuna way taalaa, innagaana gacan sareyna, waanan gacan sareyna insha Allah. Guushuna waan guul baanan rajeyneynaa insha
Weeraro dagaal oo maalinimadii shalay ka dhacay degmada Garbadadar, weerarkaas oo ay ku soo qaadeen jabhadda Ciise shacabka Gadabuursi ee ku dhaqan degmada Garbadadar, waxaana ku waxyeeloobay weerarkaas dhowr qof oo dhaawacyo soo gaadheen, halkaas ruuxna ku naf waayey. Haddaba dagaalkan ayaa ku soo aaday xilli ay xukuumadda Somaliland shir nabadeed kusoo gunaanaday magaalada Gaarisa, shirkaas oo ay ugu magac dartay shirka nabadeynta Gadabuursiya Ciise. Laakiinse maxaa dhacay maalmo yar kabacdi? Waxaa dib uga curtay isla degmooyinkii nabadeynta laga waday dagaallo cusub, waxaana bilowgooda leh jabhadda Ciise. Haddaba maxaa uga meel yaala dowladda Somaliland? Maxaase sababay dagaalka wakhtigan soo cusboonaaday? Haddaba adigu xogta aad ka haysid iyo weliba falcelintaada qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay si meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamaday.
Galbeedka maxaa dhimashaa innaga xaggeena iyo xaggooga?
Xaggooga dhimashay leeyihiin, laakiin xalkeena dhaawac mooye dhimasho ma lahan.
Waayahay walaal, Arwa, aad baad mahadsan tahay walaalo.
Haye walaalo Cabdilaahi.
Noqonin ama dhulkiina lagu soo si fiican u difaacda baan leeyahay. Dee ama adeer dhulka dadka iska siiyo, iska daaya, ha laynigu noolaadee. Haddaad ku noolaan weydeen oo dhulkiina difaacan weydeen oo qori ku difaacan weydeen, adeer xiniin iyo xoog marka wax lagaaga guri waayo, horaan ku yidhi adeer waxaa la rabaa ina siyaasad iyo dadka lagu soo dejiyo. Igu sawir baa maanta socota, laakiin berri igu sawir socon maysee, anaale baa soconaysa marka siyaasad lagu soo galo. Adna nabad baa jirtaa lagulo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Bilbuusiyo aad iyo aad baan ii salaam meel kastoo joogtaan. Maanta mid keliya maanta nii sheegaya, midda keliya nii sheegaya waxay tahay, Gilbuusiyow, meel kastoo aad joogto soo dhaqaaqniyow. Runtaan kuu sheegaya, meel kastoo aad joogto soo dhaqaaqniyow, amba waa dhimasho amba waa geeri. Adeer, maanta nin ficiinaa.
Nin ficeenaa maanta inuu noo booteeyo maahaniyo. Ciise waan iska celinaa, waan iska celinaa, waan iska celinaa. Soo waxaad gartay soo maa? Adiga Gadabuursiyo mid baan ii sheegaya, waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tullaahaya, amba waa dhimasho amba waa geeri.
Weerarkaas shalay ka dhacay magaalada Garbadadar waa tan inan ka warbixinaysa siduu ku bilaabmay weerarka dagaalku iyo weliba inta ay le'eg tahay waxyeelooyinka uu geystay dagaalku iyo inta ruux ee ku naf weyday dagaalkaas. Waa tan iyada oo si buuxda uga warbixinaysa ee markaad soo dhegaysato falcelintaada iyo weliba reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagu dhaaf haddii aad xog dheeraada oo intan ka faahfaahsan ka haysa.
Walaal, Garbada waxaa ka dhacay xalay guryaa la gubay qararkan Ciisuhu leeyihiin kowdhe.
Haye.
Wixii guri meesha yaalay kaga tegeen ay ka yaaceen martidii waa la wada gubay. Wixii hadhee meesha hadarkiina waa la gubay.
Haye.
Kana saakana waxaa dhacday inaa la islaayo oo gacan la iskula tago oo halkii aduu khasaara ka imaaday reerkii inaga ahaa wiil baa ka dhintay, wiil baa khasaara inaga soo gaadhay, wiil baa dhintay.
Wiil xaggeenaa?
Haa, wiil xaggeenaa dhintay.
Iyaga maxaa ka dhintay?
Iyaga oo dhaawac mooye dhimasho ma lahan, si haddan xaqiiqdan kusoo ogaaday.
Waxaad iga warantaa galbeedka saaka, maxaa galbeedka ka jira galabta?
Galbeedkii saaka meeshii.
Waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tullaahaya maanta Garbadar imikada fiidooga inii soddomay Garbadar waxa ka dhacay waa la ogyahay. Inuu damiirkaygu adkaysanayn baa Ilaahow caafimaadka kaga qaad baan ku dhaartay inuu damiirkaygu adkaysanayn. Saacadda imika haddii aan gaari helo waan tegi, haddii aan gaari waayana waan lugeen. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan caawan iga soo dhexali waayo Garbadar, haddaan iga soo dhexali waayo anigoo wax dila mooyaane, haddaan anigoo wax dila haddaan Garbadar iga soo dhexli waayo, hooyaday milisini ku dhashay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magacayga wasa Ciisow, adigu halkaad maraysa waa isweydiin. Macnaa dowlad baana iisoo kaaraacin, macnaa cid baana iisoo kaaraacin. Waan kugu cibaadaysanayaa baan kuuri saddex magacoo Ilaahay inaana cadaab layidhi baan kuuri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inantan ayaa sheegtay in Gadabuursi hal qof lagaga dilay Garbadadar, halka Ciisena aanay waxba kaga dhiman Garbadadar. Inantan ayaa sheegtay inay mar labaad Ciise soo weerareen Sheekh Awaare, halkaas oo ay si xun ugu jebiyeen ciidamada Gadabuursi jabhadda Ciise, waxayna kor u dhaafiyeen magaalada Jidhi. Haddaba dagaalkan ka soo cusboonaaday galbeedka Somaliland ayaa ah mid la dhihi karo cid gaara ayaa dabada ka riixaysa dagaalkani oo doonaysa inaanu dabkaasi damin weligii. Haddaba adigu maxay kula tahay inay ka dambeeyaan dagaalkan soo cusboonaaday ee maalinnimadii dhoweydna lagu soo gabagabeeyey gobollada galbeedka inay nabad halkaas ka curato oo aan dagaal dambe lagu arag, iyada oo halkaas lagu dhaariyey macnihii cuqaal fara badan oo labada dhan kasoo kala jeeda oo mas'uuliyadda qaaday inaanay wax dagaal dib uga soo cusboonaan doonin?
Waxaan kolkol ka fikiraa Gadabuursiga dadkan inayna Gadabuursi ahayn, ay Ciise yihiin, ay shirarkan qabanayaan, ay Ciise xun, ay Ciise dhisayaan maskaxdiisa. Ina Ciise hadduu cadow waayo uu baaba'aya. Ciise hadduu cadow waayo uu baaba'aya. Waxa laakiin maskaxdooda dhisaya waa Gadabuursi, waa Ciise maskaxdiisa is dhisay. Anu runtaan idiin sheegay, meel kastaa isla taagaysiin, annagaa lahayn waxaan, annagaa lahayn waxaan, annagaa lahayn, way qaawanayeen. War raggaasi in adeer Ilaah baa runta, Ilaah baa runta, Ilaahay baa jecele. Cabdiraxmaan Ciro waa kii shalay intuu meesha soo fadhiistay Maxamuud Xarbi baa siyaasadda ka baran jiray. Maxaa beenta in adeer ka dhigna? War dadka bini'aadanka ma waxaad annaga nooga dhigaysiin? Eeg, aqligayga ma galaysaa? Gadabuursi ballaadhan baa jiri jir oo Jabuuti lahaane, maxaana soo tirtirahay? Boorama 91-kii baa la dhisay. Aqoon baan lahaanayna suuqa lagu gel. Aqoonta jaamacadda Jabuuti way kaa horreysay, jaamacadda Hargeysa way kaa horreysay, jaamacaddii ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed baa leedahay. Boorama waqtiga la dhisay, ummadda taariikhda ogow. Beentan maxay tahay aab lagaa dhaadhicinay? Mise waxaan Ciise Isaaq baa dadka ka iibinayo oo annaga nawaalaya dadkan Gadabuursiba maaha? Waxaan ma Ciise Isaaqba? Waxaan maskaxda nagaga ciyaaray haddaan Gadabuursina ma iyaga?
Ciise oo duulaan cad ku soo qaaday shacabka Gadabuursi, iyaga oo mar labaad soo coriyey dagaalkii amaba colaadii lasoo gabagabeeyey maalinimadii dhoweyd ee shirka nabadeynta lagu soo gunaanaday, ee ay cuqaasha labada dhan kasoo jeedaaba ay damaanad qaadeen inaan wax dagaal ama colaad dambe kasoo cusboonaan doonin.
Deegaanada macnihii galbeedka Somaliland ee loogu magacaabo Gubanka amaba Selel iyo Awdal. Haddaba beesha Ciise amaba jabhadda Ciise ee kasoo duushay Aasha Adda ayaa maalinnimadii shalay ahayd shacabka Gadabuursi ee ku dhaqan degmada Garbadadar si xun u xasuuqay, islamarkaana duulaan cad kusoo daayay, iyaga oo weliba dhowr meelood ka weeraray, dhaawacyo iyo weliba khasaare fara badanna gaadhsiiyey iyo weliba dhimasho.